Maanta caqliga macmalka ah wuxuu kuu qaban karaa ku dhowaad wax walba: shaqo, raadinta xog, curinta muusig iyo waxyaabo kale oo badan. Laakiin ka waran haddii aan kuu sheego in AI-gu sidoo kale kaa caawin karo inaad lacag samayso, anigoo kaashanaya Bot Gainer oo ah bot ku shaqeeya caqli macmal ah? Lacag $50 ah ayaan waxaan u beddelay $200,000 bil gudaheeda, anigoo ka shaqaysanaya keliya Pocket Option. Natiijooyinku waa kuwa runtii cajiib ah. Pocket Option wuxuu si dhab kugu doonaa mashiinkaga adiga ku gaarka ah oo lacagta ku daabaca. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa sida aad ganacsigaga online-ka aad u bilaabi karto adigoon khibrad lahayn, islamarkaana aad ku heli karto natiijooyin la mid ah kuwan. Waxaad arki doontaa sida ay wax walba uga shaqeeyaan xaaladaha suuqa dhabta ah. Okay, su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay: xagee ayaan wax ka bilaabaa? Waxaad booqataa profile-kayga YouTube-ka, halka magaca YouTube-kayga ku qoran yahay hoostiisa. Haddii aad eegto, waxaad arki doontaa linkiga Bot Gainer. Kadibna ka dooro qaybta diiwaan. Intaa kadib akoon cusub oo Pocket Option ah ka dhex samayso botka. Kadib ku shub ugu yaraan $50 adigoo adeegsanaya hab kasta oo lacag dhigasho ah. Markaasna waad bilaabi kartaa inaad lacag kasbato. Okay, intaa aan kasoo gudubno. Kusoo dhawaada YouTube channelka Botgainer. Runtii waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa taageeristiina iyo subscribe-tiina. Taageeristiina waxay igu dhiirigelisay inaan sii wado inaan idinla wadaago waxyaabo faa'iido leh. Haddii ay tahay markaga kugu horreysay ee aad channelka soo booqato oo aad xiisaynaysid arrimaha ku saabsan Pocket Optionka, fadlan hanaga ilaawin inaa muuqaalka like saarto, sidoo kale calaamada subscribe-tana noo taabato, si aan ugaarno safarkeena ah 1K subscribe. Run ahaantii taasi waxay naga caawin doontaa in aan ku dhiirano in aan idin soo gudbino waxyaabo faa'iido idin ah. Okay saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena waxaan rabaa in aan idinkugu tuso sida aan ku sameeyey lacag $55 weliba sikimo gudaheeda, keliya anigoo isticmaalaya Bot Gainer. Waayahay, aan ugu dagalno mawduuca muuqaalka. Ugu horeyntii waxaan soo furanayaa lacagaha ugu rate-ka sareeya ee Pocket Optionka.
Saxaabe, please, qabyaalad aala dagaalo, qabyaalada aa dagaalo, qabyaalad please. Asxaab, wallahi waan jeclahay qabyaalad aa mar walba dagaalo. Sida fiir, anagaa dhalinyare, anagaa meel iskeen karno. Markaa qabyaalad la dagaalno, hadhow qof
Timeka waxaan ka dhiganayaa 5 sikin labada dhinac ama 15 sikin haddii loo baahdo.
Anigu addoon Ilaahay. Aroo qoriga iga leexi, ciddaydaa doonaysaa. Soomaali baan anaad leedoon ku diiya. Waxaan ku weydiiyey, haddaad idishid intooda raacdid.
Okay, hadda wax kasta waa ay inoo diyaarsan yihiin. Keliya waxaa inoo dhiman inaa get signal taabano.
Waxaan ku weydiiyey, haddaad idishid intooda raacdid, maad cadaabi oo madilba kaas.
Okay, trade kii koowaad sell ayaan u qaadanay. Aan isla daawano.
Talyaanigii joogaan, guryo la'aana hayso, boostaleetay seexdaan, beeray ka shaqeeyaan, beero dhabarkaa kala go'asay beero uga shaqaynayeen, beero ay ka shaqeeyaan. Kaamka markaa ku wada jirnay dhammaantood qabiilay ka wada hadli jireen. Where the fuck is their qabiil? Marka aw qabiilkoodii?
Wow, khasaaro ayuu noqday trade-kii koowaad. Waxaan isku dayi doonaa in aan mid kale dalbado, balse lacagta suuqa aan ku galayo waxaan ka dhigi doonaa $40 oo kale.
Macnaha Talyaanigii joogaan, beeray ka shaqeeyaan, guryo xataa ma haystaan. Ya qabiilay ka sheekay jireen markaa kaamka ku jirin, still qabiilay ka sheekeen. Aniga ra'iisul wasaaraha waddanka ahay, aniga wasiirka arrimaha dibadda ahay. He doesn't know you, bro. Ma ku yaqaano, ma ku yaqaano.
Okay, waan qaatay trade-kan. Waa win ayuu noqday trade-kii labaad, balse mid kale ayaa sii dalban doonaa haddana.
Odayaal daalan oo meel iska fadhiya ay ku aaminsiiyeen reerkiinna wuxuu ka fiican yahay reerkan. Waxaad aaminsan tahay oo aad leedahay maanta o dhan, reer hebel baan anigu ahay, anigu reerkeennu waa balaayo, hadda ka hor bay dagaallo galeen, way baabiyeen. Maxaa laga faa'iiday dagaaladaas? Maxaa laga faa'iiday dagaaladaas? Maxaa laga faa'iiday? Xataa aabbaha successka iyo nolosha meesha uu ka gaadhay ha ku tashanin, hana sheeganin.
Wow, trade-kii saddexaadna wuxuu noqday win trade. Haddii aan isla fiirino resultiga, waxaan qadanay saddex trade, waxa ayna u kala qayb sameen laba win ah iyo hal loss ah. Hadda waxaan isku dari doonaa labada winka ah.
Haddaad moodday, wiil yahow, inaad keli walaacayso, welweliya adduunyada ma jiro walad ku joogaaye. Nin 20 weydaartay iyo waayaha colehe, intaad weli yartahay raaxadaa daba waflaysaaye. Kor hadduu caqligu waafi yaheed wada ruqaangaadho, waad garan adduunyada inaan lagu wacnaanayn. Dad ninkii wax kugu taray markaad gacallow weydowday, adigana wakhtiga kuusan baa laga war doonaaye. Wad intaad ka nooshahay, abaal waa la celiyaaye. Markaad wabaxdid eed dhadhagtid ee waqalku kuu horo, doqon baa waqeed garan. Raggii weyd ka soo raray ee walaalkeed intay weecisay cadow u wiiqdaaye.
Waxaa faa'iido dhan sameynay waa $55. Ugu dambayn waxaan gaarnay targetkeena. Xaqiiqdii, haddii aad ila soo gaartay dhammaadka muuqaalka, taasi micnaheedu waxaa tahay qof jecel arrimaha ku saabsan Pocket Optionka. Run ahaantii maanta waxaa jira dad sanad barkiisa suga si ay u helaan lacag 500 ku dhow, laakiin aniga waxaan sikimo gudaheeda ku qabanayaa maalintii in ka badan lacag 100 ilaa $2,000 ku dhow iyo kasii badan. Midaasna Alle ayaa ugu mahadnoqaaya oo iwaafajiyey in aan helo bot iga saacido arrintaas. Alxamdulilah. Waayahay saaxiibayaal, muuqaalkeena halkan ayaa kusoo gabagabaynayaa.
Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga inta aynu ku kulmayno, waxaan si xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa in aad channelka noo subscribe garaysaan, like-tana aad noo saartaan, wixii aad fahmi weydaana commentiga aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena aad u share garaysaan si ay ayagana wax badan ugu faa'idaan, insha Allah. Bye.